Waa suurtagal inaad baraha bulshada mar uun ku aragtay muuqaalka Deeqa Maxamed Muuse oo ku magac dheer Deeqa Somtel iyo adeegsiga ereygeedii caan ka noqday ee ahaa "Aniga Somtel i weydii". Shirkadda isgaarsiinta bulshada ee Somtel Puntland ayaa ku dhawaaqday inay abaalmarin doonto Deeqa Maxamed Muuse, iyadoo lagu abaalmarin doono heerka daacadnimada ee ay u muujisay ama ay ka muujisay shaqadeeda. Farxiya Cabdicasiis oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Somtel ee Puntland ayaa sharaxaysa tallaabooyinka ay qaadayso si loo abaalmariyo Deeqa Somtel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Farxiyo Cabdicasiis Faarax. Waxa aan ahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Somtel. Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha shirkadda Somtel. Intaas kadib, waxaan idinla wadaagayaa barnaamijkan kooban. Waxaan uga hadlayaa arrintii social mediaha ka socotay 24-kii saac ee u dambeysay ee ku saabsanayd shaqaale ka tirsan shirkadda Somtel, Deeqa Maxamed Muuse, Deeqa Somtel. Waxaan idinla wadaagayaa maanta inay dhacayso xaflad weyn oo lagu maamuusayo Deeqo. Sida aad arkayseenba, Deeqo waa gabar yar oo fariid ah, karti badan, shaqadeeda wax walba ka hormarisa, isku kalsoon. Aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan u mahadcelinayaa sida ay uga falceliyeen clipkeedii una dhiirigeliyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida aad ogtihiinba, shirkadda Somtel waa dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha. Shirkadda waxaa ka shaqeeya oo ay shaqaaleysiisaa hablo aada u fara badan. Runtii hablaha Soomaaliyeed waxa aan ku dhiirigelinayaa, ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan inay shaqaystaan oo ragga wax la qaybsadaan oo maaragtay soo bandhigaan awoodooda, waayo shaqada dee waa loo siman yahay rag iyo dumarba. Somtelna arrintaas dee way idinku garab taagan tahay, horena way idin garab taagnayd, haddana way idin garab taagan tahay. Aniga oo gabar Soomaaliyeeda oo ka tirsan maamulka shirkaddana waa idin garab taagana. Soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.